Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253aad ee min suurati Albaqara ka mid ah. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama allaahu wa rafaca bacdahum darajaat. Aayaddaas ayuu nooga bilaabanayaa weeye. Aayaddaas oo aayadda 253aada ayuu darsigeennu caawa ka bilaabanayaa biidni illaahi alkariim. Waxaanu hadda ka hor soo qaadannay markii aanu soo sharxaynay ama aan ka soo hadlaynay bilaha xurmada leh, 4 bilood inay yihiin ayaanu soo qaadannay. Bilaha xurmada leh markii aanu soo sharxaynay ama aan ka soo hadlaynay ashhurulxurum bilaha la yidhaahdo, weliba waxaan uga soo hadalnaa aayadda 217aad darsigeennii ka bilaabanayay, yas'aluunaka can ishahri alxaraam. Shahrulxaraam markii la yidhaahdo, bisha la yidhahdo shahrulxaraam bay nabiga su'aaleen calayhi salaatu wasalaam. Bilaha marka la yidhaha ashhurulxurum waxaan ku soo sheegnay inay yihiin Shawaal, Dulqacda, Dulxija, laakiin sidaas ma aha. Shawaal kuma jirto, waa Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram. Saddexdaas way xidhiiraan. Bilna waa gooniyo, waa bisha la yidhaahdo Rajab baa la yidhahdaa. Rajabna waa gooniyo, keligeed meel bay ku sugan tahay weeyaan. Waa bishii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, Rajab baa la yidhaahdaa. Marka bilaha xurmada leh oo ashhurulxurumkaa bisha la yidhaha Shawaal yaan lagu derin, leanna saddexdaas bilood oo ka dambeeya oo la kala yidhaahdo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas way xidhiiraan. Halaahatun surdun baa la yidhaahdaa wa waaxidun fardun. Sida lafduljalaaladu Allah alifkuna gooni u yahay, labada laam iyo ha'duna ay u xidhiiraan oo kaleeto, ashhurulxurumka 3 biloodna way isku xigaan, bilna waa gooniyo, Rajabna waa gooni, sida aliftuba gooni u tahay weeyaan. Marka masaladaas xasuusintaas baan ugu laabannay Shawaal in xagga la raaciyo oo aysan ku jirin ashhurulxurumka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsigeennan tafsiirka juskan buu ka bilaabanaya. Macnaha waxa weeye tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, juska saddexaad qur-aanka marka juskiisa lasoo tiriyo aayaddan jus baa ka bilowda. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala tilka taas taaday arrusulu ee rususha ah fadalnaa waan fadli badinay bacdahum qaarkood calaa bacdin, qaybta kalean ka fadli badinay. Minhum rususha waxaa ka mida man duul kallama allaahu ilaahay uu la hadlay, sida Nabi Muuse oo kale calayhi salaam, sida Nabi Muuse oo kale calayhi salaatu wassalaam. Wa rafaca ilaahay wuu kor yeelay bacdahum qaarkood darajaatin, qaarkood buu darajooyin dheerdheerba gaarsiiyey. Wa aataynaa waxaanu siinna buu ilaahay yidhi Ciisaa nabi Ciise, Ciisahaasoo ibna Maryama caabidada wiilkeeda ahaa, albayinaati xujooyinkii cadcadday baanu siina buu ilaahay leeyahay. Wa ayadnaahu nabi Ciise waxaanu ku xoojinoon ku ayidnay biruuxi alqudusi, dahirsanaanta ruuxeedii, waa malakuljibriil baa la yidhi. Walow shaaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa maqtatala aladiina kuwii ma dagaalameen min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athumulbayinaatu xujooyinkii cadcadday markay u timid bacdigeed ma aysan dagaalameen weeyaan. Walaakin ikhtalafuu, walaakin lagu noqoyi ikhtalafuu way iskhilaafeen makhluuqii. Fa minhum waxaa ka mida man ruux aamana ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man ruux kafara ilaahay ku gaaloobay. Walow shaaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa maqtataluu ma aysan dagaalameen.
Walaakina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Ee darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253aad weeyaan ee suuratulbaqara. Tilka arusulu, tilka taas baa la yidhi, ismu ishaara la bixi, waa mubtade. Arrusuluduna waa sifo, fadalnaa jumladaas ayaa khabarkii dhacaysa weeyaan. Hadda aayaddaani waxay la xiriirtaa aayaddii noogu dambeeyey darsigeennii midkan ka horreeyey, tilka aayaatullaahi natluuhaa calayka bilxaqi wa innaka la min almursaliin. Nabigaa waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabi Muxamedow, waxaad ka mid tahay rususha Ilaahay oo la diray baad ka mid tahay. Rususha Ilaahay diray isku fadli maaha. Nabi Muxamed baa ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Ululcasmiga qaybta la yidhaah baa weliba ugu fadli badan dhammaantood. Ululcasmigana nabi Muxamed baa ka mida, nabiyullaahi Ibraahim baa ka mida, nabiyullaahi Muusa ka mida, nabiyullaahi Nuux baa ka mida. Ululcasmi baa la yidhaahdaa. Nabi Muxamed baa ugu fadli badan, nabi Ibraahim baana ku xiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rusushiisii baa kala fadli badan. Hadda waxaa kala fadli badan xitaa koonkaa kala fadli badan, koonka makhluuqa Ilaah baa kala fadli badan, asxaabtii nabigaa kala fadli badan, dadka Ilaahay baa kala fadli badan, ambiyada Ilaah baa kala fadli badan, malaa'igta Ilaahay baa kala fadli badan, malaa'igta ru'asaa'ul malaa'ika ugu fadli badan, malakul Jibriil iyo qaybahaasaa ugu fadli badan. Macnaha ma la daraje eka, waa la kala fadli badan yaha weeyaan. Waa la kala fadilay oo qaabkaas buu Ilaahay ambiyadii Ilaah buu xataa kala fadilay. Zamankaa xataa kala fadli badan. Maxaa yeelay fiiri ayaamaha Ilaahay, jumcada ayuu ku tilmaamay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inay tahay sayidu ayaami lusbuuc inay tahay weeyaan, maalmaha midii ugu fadli badneed. Makaanada Ilaahay baa kala fadli badan, masaajiddaa ugu fadli badan, masaajidii baa sii kala fadli badan, Masjidulxaraam baa ugu fadli badan, Masjidulmadiina ku xiga, Masjidul Aqsa baa ku sii xigo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waa saddexda masjid oo darajada dheer nabigu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay tilka taas taaday alrusulu ee rusushaabuu Ilaahay leeyahay, kuwaas karaamaysan oo rususha Ilaahay ah. Fadalnaa, waanu kala fadli badnaysiinay rususha Ilaahay, annagaa kala fadli badnaysiinay. Oo macnaha nabigeenna loo qiso qisada Nabi Moxamed baa waxaa lagu leeyahay rususha Ilaahay baad ka mid taha, ayaga naftoodana fadligooda iyo darajadooda waan kala dheeraysiinay. Fadalnaa, waanu fadli badnaysiinay, bacdahum calaa bacdin, qaarkood baan qaar ka fadli badnaysiina buu Ilaahay leeyahay, fi alrifca waalmansila waalmaraatib alcaaliya. Minhum rususha Ilaahay waxaa ka mid a man duul kallama allaahu, Ilaahay ou la hadlay. Waxaa ka mid a qayb Ilaahay la hadlo, Ilaahay la hadlay bilaa waasida, sida Nabi Muuse oo kaleeto. Nabiyullaahi Muusa waxaa loo yaqaanaa kaliimullah, Ilaahay midkii la hadli jiray. Wa rafaca, Ilaahay wuu kor yeelay, bacdahum qaarkood darajaatin, ambiyada Ilaahay qaarkood buu darajooyin dheerdheer siiyey, sida nabigeennoo kale calayhi salaatu wasalaam, fa huwa sayidu alawaliin waalaakhiriin fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba makhluuqa jooga sayidkoodii weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim oo kaleeto, abil ambiyaa, Abu Ibraahim Alkhaliil. Wa aataynaa, waxaanu siinabuu Ilaahay yidhi, Ciisa, nabi Ciise, Ciisahaasu ibna Maryama, albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa ayaanu siinay nabi Ciise calayhi salaam. Nabi Ciisena mucjizaad cadcad baa la siiyo, waanagii ku soo marnay suuratu Aali Cimraan, sida dad dhintay uu soo nooleeyey, ixyaa'u almowta wa ibraa'u alakma waalabras waalikhbaar can ilmaqiibaat. Wa ayadnaahu, nabi Ciise waxaanu ku ayidnay, biruuxi alqudusi, dahirnaanta ruuxeedii baan ku ayidnay, waa malakuljibriil. Macnaha ruuxulqudus buu Ilaahay ku ayiday. Hadda ruuxulqudus waxaa la yidhaahdaa waa ruuxdii dahirsaneed. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, Oo Ilaahay iraadadiisu ku dhicin laheed, maqtatala aladiina, kuwii ma dagaalameen, min bacdihim, rususha ka dambeeyey, makhluuqii rususha bacdigood yimid ma aysan dagaalameen Ilaahay hadduu dooni lahaa. Maxaa yeelay waxa weeye ma aysan dagaalameen. Walow shaa Allaahu maqtatala aladiina, kuwii ma dagaalameen Ilaahay hadduu dooni lahaa, min bacdihim, rususha gadaalkood ahaaday, min bacdi maa jaa'athumulbayinaatu, xujooyinkii cadcadday markay u yimideen ayaga bacdigood ma dagaalameen. Macnaha dadkii rususha Ilaahay gadaalkooda yimid oo hadda Ilaahay dabamareeyey oo markaa isdagaalay, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa tanaasacuu wala ikhtalafuu walaa taqaataluu, ma dagaalameen, ma doodeen, ma iskhilaafeen. Hadduu Ilaahay dooni lahaa wuxuu ka yeeli lahay dhammaantood kuwa waafaqsan raacidda rususha Ilaahay, sida rususha oo dhammu ay u yihiin muttafaquuna calaa kelimati alxaqi. Ayuu Ilaahay hadduu dooni lahay makhluuq oo dhanna wuxuu ka dhigin lahaa kuwa xaqa isku raacsan buu ka dhigi lahaa, lakiin Ilaahay ma doonin. Walaakin lagu noqoye ikhtalafuu, way iskhilaafeen makhluuqii. Oo siday isku khilaafeen haddii la yidhaahdo, waa tan fasirkeedii: fa minhum man aamana wa minhum man kafara. Fa minhum waxaa ilaa hadda waa ujeedaa macnaha xaq iyo baadil weligeed bay dagaalayeen. Fa minhum waxaa ka mida man ruux aamana, Ilaahay rasuulkiisii rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mida man ruux kafara, gaaloobay. Ilaahay marka hanuunkaa lama dooninoo diintiibay isku khilaafeen, markaabay qaarna mu'miniin noqdeen, qaarna gaalayba noqdeen. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtataluu, ma aysan dagaalamin, ismana dileen. Walaakina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wou sameeyaa, maa yuriidu, asagu wuxuu doono ayuu Ilaahay sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay dooni lahay makhluuqoo dhan wuxuu ka dhigi lahaa sida malaa'igtoo kale. Malaa'igtu laa yatanaasacuun walaa yaqtatiluun, laakiin Ilaahay wuxuu asagu doonoo maslaxa ku jirtouba sameeya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyow, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, wixii aanu idinku irsaaqnay iyo maalka annagu aan idin siinay bixiya. Xoolaha laydin siiyey fii sabiilillahi ku bixiya, ilaa waa maalka Ilaahay Rabbiya idin siiyo, adinkumaadnan lahayn. Zakada ka dhiiba, meelaha khayrka ku bixiya, meelaha wanaagsan ku bixiya, intaan la gaarin maalinta qiyaamo. Oo haddii aad halaagsanto oo tidhaahdo naftayda intaasoo xoolaha layga qaato aan isku furta ah, waa iib oo kaleeto, beec ma jiro oo laga iibin maayo. Saaxiib kuu soo gargaaro oo cadaabta Ilaah kaa difaacaad qiyaamada heli maysid haddaad Ilaahay adduunyada ku rumay weyso. Mid kuu erga qaado oo kuu markaa waxa weeye yidhaahda anigaa maanta qofkaa ergabaan ka ahaya ha layska daayana heli mayd oo kuu shafaaco qaada ilaa biidni illaahi rabbi alcaalamiin subxaanah. Marka intaan la gaarin maalinkaas, hadda gaaladu waa kuwa dhaalimiinahe, intaan maalinkaa la gaarin Ilaahay rumeeye. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyow, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, shaygii aanu idinku irsaaqnay xaggiisa wax ka bixiya, min qabli an yaatiya, intuusan imaanin ka hor. Antu waa masdariyo, markaasay qablidii baa loo idaafaynayaa, min qabli ityaani yawmin, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor sadaqa bixiyo, xoolaha ka dhiiba, yawmun, maalin intuusan imaanin, yoomkaasoo laa bayca, beec, fiihi, dhexdiisa aysan ahaanin, maalin aan beec dhexdiisa ahaanin, walaa khullata, wadaynimo iyo saaxiibnimo laysku badbaadiyana dhexdiisa aysan ku sugnayn, walaa shafaacata, ergo laysku erga qaadoo naarta layska badbaadiyana aysan jirin. Waalkaafiruuna, gaaladu, hum addaalimuuna, waa kuwa dhaalimiinta ah ayaga weeye buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin, laa bayca. Aayaddaa laba qira baa ku jirto.
Min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi walaa shafaa walaa khillatun, waxaan rabaa walaa khullatun walaa shafaacatun. Marka laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun, iyo iyadoo tanwiinta laga dhaafo oo markaa laga dhigo macnaha waxa weeye iyadoo laadiyo la ihmaaliyo iyo iyadoo la camal siiyo weeyaan. Laa bayca fiihi walaa khullata walaa shafaacata, laa xawla walaa quwata oo kaleeta weeyaan. Macnaha waxa weeye laada markay soo laalaabato camalkii marna la camal halayn jiray marna la camal siin jiray oo xagga naxwada looga hadi jiray baabullah marka la marayo weeyaan. Labada qiraba marka waa la akhriyaa. Qirada Abi Camarka waa iyadoo macnaha laa bayca fiihi walaa khullata walaa shafaacata. Qiradan kaleetana waxa weeye iyadoo laba shaqlan. Wax bixiyoo ka bixiya xoolaha Ilaahay idin siiyey intaan la gaarin min qabli an ya'tiya yawmun, intaan la gaarin maalin intuusan imaanin, yoomkaasoo laa bayca beec fiihi dhexdiisa aysan ahaanin. Intaan ha layga qaato naftayda ha layga iibiyo lagaa yeeli maayo. Walaa khullata wadaynimo iyo saaxiibnimo laysku badbaadiyana kama jirto meesha. Walaa shafaacata erga qaadid cadaabta ila lagaa erga qaadana maya. Waalkaafiruuna gaaladu hum addaalimuuna, waa kuwa dhaalimiintaabuu Ilaahay leeyahay. Allaahu Ilaahay marka waalkaafiruuna hum addaalimuun, macnaha haddii la dhihi lahay waaddaalimuuna hum alkaafiruun, waxaa soo geli lahay dad badan oo dunuub sameeyaa soo geli lahay. Marka kaafiriintiyaa lagu gaar yeelay. Ilaahay markuu nooga sheekeeyey tafdiila bacdi alambiyaa calaa bacdin oo makhluuqa iskhilaafkoodii naloo sheegay, dakara ana hada tafdiil bayna alambiyaa laa yastadci asiraac bayna alatbaac waalkhisaam waannisaac. Rusushu fadliga haba iskala mid ahaadeene oo ku kala tagsanaadeene, dhammaantood xagga dacwada isku hal xabbay la yimideen, waa dacwatu tawxiid. Fa risaalatuhum waaxida wa diinuhum waaxid baa la yidhi. Risaaladooduna ambiyada Ilaahay waa mid, diintooduna waa mid weeyaan. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, Allaahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Allaahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu, allahaasoo alxayu xayiga ahaa, macnaha midka nool oo baaqiga ah oo daa'imka ahay weeyaan. Alqayuumu ee qumidda badnaa oo macnaha waxa weeye taagnaashada badnaa ayoo u taagan maamulka makhluuqa. Laa taakhuduhu Ilaahay ma qabato sinatun, Ilaahay ma qabato subxaanahu wa tacaalaa sinatun noog wax la yidhaahdo ma qabato weeyaan. Oo Ilaahay waxa weeye ma qabanayso sinatun, sina ma qabanayso weeyaan. Sinatun sina ma qabanayso. Allaahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Allahaasoo alxayu ee xayiga ahaa, alqayuumu ee qumidda badnaa oo u taagnaashada badnaa makhluuqa maamulkiisa. Laa taakhuduhu Ilaahay ma qabato sinatun lulmoosho, walaa nawmun hurdana ma qabato lahu Ilaahay hurdana ma qabato weeyaan. Lahu Ilaahay buu u sugnaaday maa shaygii fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ahaaday, wamaa shay baa u sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Man waa kuma daa ayiladii kii, man waa kuma daa, man da waa kuma, man da ladii, man da waa kuma alladii kii yashfacu u shafaaco qaadaya weeyaan. Macnaha midka shafaaco qaadayaan rabaa cindahu Rabbi agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa inuu haysta mooye. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim, makhluuqa hortiisa wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum gadaalkooda wixii ahaadaba Ilaahay waa ogyihi. Walaa yuxiiduuna makhluuqu koobin mayaan bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay ogaantiisa ka mid ah ilaa bimaa shaaa, asagu wuxuu doonay mooye oo ogeysiiyey makhluuqa. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu wuxuu waasic u noqday oo ka baldhaarnaaday alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulkaba. Walaa ya-uduhu Ilaahay ma cuslaydo, Walaa ya'uuduhu Ilaahay ma liiciso, ma cuslaydo, xifduhumaa samaawaadka iyo dhulka xifdintoodu. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa midka sarreeya, alcadiimu ee weyn. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye, jalla jalaaluhu. Aayaddan waa aayad aad iyo aad u cajiib badan. Aayatulkursiya loogu magac daraa, aayatulkursi ayaa la yidhaahdaa. Aayad aad iyo aad u fadaa'il badan weeyaan. Caqiidada islaamkayna ka hadashaa kulligeedba. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Allahaasu alxayu ee xayiga ahaa oo noola. Marka xayi waxaa looga jeedaa xayaatada u saaxiibka ahay. Xayigana waxaa laga wadaa macnaheedu baaqiga ahaa oo weligii aan waxa la yidhaha baabi'id iyo dhimashoba aysan soo maraynba. Albaaqi daa'im aladii laa sabiila lilfanaa'i calayh, baabi'id wadda kuma leh. Marka waa xayi, sifada xayiga la yidhaha buu iska leeyahy. Allahaasoo alqayuumu ee qumidda badnaa ama u taagnaashada badnaa. Qayuumku waa facuul alqaa'im bitadbiiri alkhalqi, makhluuqa maamulidiisu Ilaahay mar walba u taagan yahi. Laa ta'khuduhudaana waxay sii caddaynaysaa mar walba waxyaabo makhluuqa maamulkiisa Ilaahay inuu taagnaado diidi kara Ilaahay sooma maraan. Laa ta'khuduhu Ilaahay ma qabato sinatun lulmoosho, walaa nawmun hurdana ma qabato. Waxaa la yidhi waxaa kala jira saddex shay: annucaasu, annawmu, assinatu, sida aayaddu sheegaysa weeyaan. Sinada assinatu markii la yidhaahdo, sinatunta aayadda noogu qoran waa fiqalun fi ra's. Qofka marka hurdadu bilowdo oo madaxa uu celin waayo oo kontaroolkii madaxa uu ka tago, madaxii hadba soo dhacayo, ayaa la yidhaha sinatun. Nucaaska waxaa la yidhaha hiqalun fil caynayn, indhuhu markay culays noqdaan, indhihiiba hadba isku dhegayaan, la kala celi, indhaha kale ma cesho karo hurdaa qofkaan hayda marka la leeyahay, waxaa la yidhaha nucaas, lulmoosho. Nawmkana waxaa la yidhaha hiqalun waxa weeye fi lqalbi. Qofku markuu hadda hurdada uu qalbigiis yaaba aanba waxba ogeynba, haddii la ag marayo, haddii wax uu asagii ma ogaba wuxuu samaynayaba. Marka saddexdaa shayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dhacaan. Ilaahay nucaas laguma tilmaamo, nawm laguma tilmaamo, sinatunta laguma tilmaamo. Tilmaanta bini aadamkaba Ilaahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay wax la mid ah oo umasalahi ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Laa ta'khuduhu Ilaahay ma qabato sinatun lulmoosho, walaa nawmun hurdana ma qabato. Lahu Ilaahay buu u sugnaaday maamaladii shaygii fi maa shay fi shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka dhexdeeda ahaaday, iyo wamaa shay fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugnaaday. Macnaha makhluuqa oo dhanba Ilaah buu u sugnaaday. Ilaahay waa midka waxa weeye waaxidka ah oo danaha loola soo qasdo, oo xayaatada kaamilkaa leh, oo weligii baaqi ahaanayoon dhimanayn, oo uqumaya makhluuqa maamulkiisa, alqaa'im calaa tadbiiri shu'uuni alkhalq, uqumaya makhluuqa maamulkiisa inuu habeeyo oo ilaaliyo, xifdiyo. Laa ta'khudhu sinatun walaa nawmun, lulmoosha ma qabato, hurdana ma qabato. Xadiis baa waxaa ku soo arooray nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam. Ilaahay ma hurdo, umana habboona Ilaahay in uu macnaha waxa weeye ou hurdoodo. Ilaahay sida bini aadamkao kale maaha, ma u bannaanaba, maba ku dhacayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa u sugnaaday lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, macnaha jamiicu maa fi samaawaat wa jamiicu maa fi lardi mulkuhu wa cabiiduhu wa taxta qahrihi wa suldaanih. Makhluuqa dhan, kuwa samaawaadka jooga, kuwa dhulka ku sugan, Ilaahay baa milkiya, Ilaahay bay addoommo u yihiin, Ilaahay qasbidiisa iyo saldanadiisayna ku dhex jiraan baa la yidhi. Man da aladii, man da waa kuma, alladii kii yashfacu shafaaco qaadi kara cindahu Rabbi agtiisa ilaa biidnihi, idanka Rabbi inuu ku shafaaco qaada mooye. Waa kuma midka erge qaadin karoo qof kale makhluuqa u erge qaadin kara Ilaahay agtiisa ilaa Ilaahay inuu fasaxo mooye?
Ilaahay idankiisa inta shafaacada qaada oo nabigeenna suubani ugu horreeyo sala allahu calayhi wasalam waxay ku shafaaco qaadaan waa idanka Ilaahay. Haddii aysan Ilaahay fasax ka haysanin ma qaadin karaan. Marka Ilaahay addoon ou jeclaaday oo idan siiyey ayaa shafaacada qaada. Waxaana loo shafaaco qaadaa addoon Ilaahay raadi ka noqday oo Ilaahay qirsan. Ee qofaan Ilaahay rumaysnayn shafaaco heli maayo, midda nabigana heli maayo, mid kalena heli maayo. Li'anna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka qofkii ugu dhowaa rixi markii la yidhaahdo oo aabbihii la dhasho masalan ba Abulahab oo kale, Nabi Moxamed shafaacadiisa heli maayo sala allahu calayhi wasalam. Sababta uu heli waayena waxa weeye rasuulka hadda waaba ka soo hor jeedaba, Nabi Moxamed maba raacsanaynba calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka nabiga rumaysan oo raacsan weeye qofka shafaacadiisa helaa, Ilaahay hana siiyo sala allahu calayhi wasalam. Man da waa kuma aladii midkii yashfacu shafaaco qaadin kara cindahu Rabbi agtiisa ilaa biidnihi, idanka Ilaahay inuu ku shafaaco qaada mooyee. Yow yahay qofka Ilaahay ku dhiiran kara oo shafaaco qaadin kara ilaa in Ilaahay u oggolaado mooye. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim, makhluuqa hortooda wixii ahaaday, wamaa khalfahum, iyo gadaalkooda wixii ahaadayba. Ilaahay wuxuu caalim ku yahay shay walboo jooga oo hadda adduunyadan annagu aan joogno waa waxa horteenna ah oo xaadirka ah, shayga naga dambeeyana waa waxa naga sii horreeyo aakhiro ah. Ilaahay cilmigiisu ku koobay aakhiro iyo adduunyaba, caalim buu Ilaahay ku yahay subxaanahu wa tacaala, ogaan buuxda uu leeyahay. Walaa yuxiiduuna, makhluuqii koobin mayaan, bishayin shay koobin mayaan, shaygaasoo min cilmihi Ilaahay. Min cilmihi waxaa lagu fasiraa ay min macluumaatihi, Ilaahay waxyaabaha asagu macluumaadka uu og yahay shay ka mida makhluuqu ma koobin karaan ilaa bimaa aclamahum iyaahu calaa alsinati rusul, ilaa Ilaahay makhluuqa wuxuu ogeysiiyo ayay koobin karaan, wax kalooy koobi karaani ma jirta weeyaan. Ilaa bimaa shaa, wuxuu asagu doono oo ogeysiiyo. Marka makhluuqu waxay og yihiinu waa Ilaahay wuxuu ogeysiiyey. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ogeysiiyey ayuu og yahay sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqiillah. Ambiyada Ilaahayna waa wada noocaas oo dhan, iyo Ilaahay cid walba wuxuu ogeysiiyaba. Wasica kursiyuhu samaawaat, aayad kursi marka leeyahay kursiyuda tanaa loogu magac daray. Wasica wuxuu u waasic noqday kursiyuhu Ilaahay kursigiisu. Marka kursiga Ilaahay marka la leeyahay, kursi ou Ilaahay ku fadhiistaahi ma jirto. Ilaahay carshina uma baahna, kursigu waa makhluuq Ilaahay abuuray, Ilaah baa iska leh kursigiisa marka la saasa looga jeeda. Carshigaba sow carshuraxmaan lama yidhaahdo, kursiguna waa kursiga Ilaahay. Macnaha qalamka wax qora iyo kursiga iyo malaa'igta iyo carshiga iyo samada iyo dhammaan waa makhluuq Ilaahay. Marka kursigu makhluuqaadka Ilaahay abuuray ayuu ka mid yahay weeyaan. Kursigaas waxaa lagu fasiraa baa la yidhi milkiga Ilaahay waa la yidhaahdaa, cilmiga Ilaahay baa xataa la yidhaahdaa, macaani badan baa lagu sheegaa. Waa shay makhluuqaadka Ilaahay ka mid ahoo Rabbi abuuray subxaanahu wa tacaala, waa shay Rabbi makhluuqaadkiisa ka mid ahoo Ilaahay abuuray. Wasica kursiyuhu, wasica wuxuu waasic u noqday ama wuxuu macnaha wada gaaray kursiyuhu Ilaahay kursigiisii alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulkaba kursiga Ilaahay baa wada ixaadeeyey, oo toddobada samo iyo dhulkaba haddii laysgarab dhigo kursigaa ka sii weyn baa la yidhi, kursigana carshigaa ka sii weyn. Toddobada samo iyo toddobada dhul kursiga markii loo nisbeeyo faraanti meel dhul lagu tuuray bannaanhu la mid yahaa la yidhi. Macnaha faraantii bay dhulkii samadii noqonayaan, carshigiina wax weyn bu, kursiguna wax weyn buu noqonaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey kursiga in looga jeedo cilmiga Ilaahay, rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Xasanu Bisri wuxuu yidhi kursigu waaba carshiga. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi wasaxiixu ana alkursiya kayru alcarsh, kursigu waa makhluuqaadka Ilaahay mid ka mid a, carshiga ma aha. Wa ana alcarsha akbaru minhu kamaa dallat calaa dalika alaathaaru waalakhbaar. Marka kursiga Ilaahay oo makhluuqaadkiisa ka mida wuxuu waasic u yahay samaawaadka iyo dhulka. Walaa ya'uuduhu Ilaahay Walaa ya'uduhu Ilaahay ma cuslaydo xifduhumaa, samaawaadka iyo dhulka xifdintooda Ilaahay ma liiciso, culays kuma aha weeyaan, culays kuma aha Ilahay arrinkaas, ma cuslaydo, dhibna kuma aha, culaysna kuma aha, dhibna kuma haydo. Samaawaadkan iyo dhulkan kulligood makhluuqaadkaasoo dhan Ilaahay ka cajisin maayo. Wa huwa alcaliyu fawqa khalqihi dulcadamati waljalaal, sida aayad kale Ilaahay nagu yidhi, wa huwa alkabiiru almutacaali. Ilaahay marka wa huwa Ilaahay alcaliyu waa mid ka sarreeya oo makhluuq oo dhan ka sarreeya weeyaan. Alcadiimu waa midka weyn. Marka weyninkaasu ma aha Ilaahay waa weyn yahay marka lagu yidhaahdo weynin sida bini aadamka oo jismiga iyo midna laga hadli maayo. Ilahay jismi maba lahanba, waa weynin, isimkiisaa weyn, awooddiisaa weyn, macnaha weyninku noocaas weey. Waa sarreeyaa marka la yidhaahdo, sarrayntiisu ma aha kaliya inuu meel ku xadidan yahay, meel inuu ku xadidan yahay ma aha. Maxaa yeelay xadiida wuxuu ku soo arooray Bukhaariga ku sugan, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu salaada tukanayo yuusan hortiisa candhuuf u tufin qiblada iyo asaga inta u dhaxayda, fa ina rabbahu baynahu, fa ina Allaha baynahu wa bayna alqibla, fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, ow kamaa qaala rasuulullah. Asaga iyo qiblada inta u dhaxayda rabbigiisa ahaaday. Xadiidka imaamka la yidhaha Imaamu Ibnu Xajar Bukhaariga markuu sharxayo Fatxubaariga kitaabka la yidhaha wuxuu leeyahay qolooyinka yidhaahday Ilaahay carshiga ayuu meeshaa ku xadidan yahay dadka aaminsan, xadiidkan baa radinaya buu leeyahay, raddi buu ku yahaba. Maxaa yeelay waxa weeye markaad tukanayso Ilaahay baa hortaad ahaaday baa la yidhi. Markaaad sujuudda ku jirto waa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih, addoonku markuu Ilaahiisa ugu dhow yahay waa markuu ku jiro sujuudda ou nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay meel gooniyahoo lagu koobo ma lahan. Carshigoon jirin buu Ilaahay wuxuu ahay mawjuud. Dhulkana Ilaahay laguma xadido, carshiga laguma xadido, makaanba Ilaahay looma sugi karo subxaanahu wa tacaala, makaan looma sugi karo. Makaan oo dhan ba Ilaahay waa ka hufan yahaba in loo lagu tilmaamo o la yidhaha meel heblow ku kooban yahay, Ilaahay waa ka nastahan yahay subxaanahu wa tacaala. Lianna makhluuq oo dhami Ilaahay makhluuqa uma baahna. Dhammaan makhluuqaadka intaan la abuurin buu Ilaahay sii jiray. Huwa alawalu waalaakhiru, waa midka horreeyey oon meel ka soo bilaaban, meelna ku dhammaan maayo. Wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi awalan, haddana wuxuu ku sugan yahay siduu awal ahaa. Makhluuq intaan la abuurin Ilaahay sidii uu ahaa ama macnaha xaaladuu ku sugnaa iska beddelin maayo. Taqayurku makhluuquu ku dhacaaho isbedbedela, laakiin Ilaahay isbeddel kuma dhaco. Haddaba aayaddan la yidhaahdo aayad kursiga waa aayad acdamu shayin, acdamu aayatin fi lqur'aan, qur'aanka aayaddii ugu weyneed oo ugu cajiibka badneed weeye aayaddaanu. Waa aayad sharta oo dhan iyo shaydaanka oo dhan layskaga difaaco, oo aayaddan qofkii akhrista balaayada oo dhan baa Ilaahay uga difaacaya subxaanahu wa tacaala. Balaayada oo dhan ayuu Ilaahay uga difaacaya. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayaddaa qofkii akhriya Ilaahay malag buu u soo diraa, malaggaasu wuxuu qoraa xasanaadkeeda, xasanaadkiisa baan rabaa qofka akhrinaya wixii ajir ou Ilaahay uu aayadda ka siinaya loo qoraa, dembigiisana waa la tiraa baa la yidhi, ilaa maalinka uu akhriyay maalinkeeda kale laga gaaro. Salaad walba markuu ka baxo qofkii aayad kursi akhriya, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt, ou nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jannada geliddeedii waxaa uga laaban kaliya inuu dhinto, wax kaloo uga laabanay ma jiraan. Markuu dhinto jannada hore buu ku gelaya. Aayaddan waxaa la yidhi qofku markuu habeenkii jiifanayo akhrista, Ilaahay naftiisa waa badbaadiyaa, deriskiisoo dhanna Ilaahay waa badbaadiyaa, iyo guryaha u dhow oo dhan sharta iyo shaydaanka ayuu Ilaahay ka badbaadiyaa. Aayad kursiga marka sidaas baa loo ammaanay. Aayad kursiga guriga lagu akhriyo shayaadiintu 30 maalin uma soo dhowaadaan baa la yidhi. Saaxiriinta nimanka ah iyo dumarka wax sixraana gurigaas sooma geli karaan aayad kursiga lagu akhriyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya Sayidina Cali ibna Abi Taalib Ayuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, Sayid Caliyow, aayaddan bar buu yidhi owlaaddaada iyo ahalkaaga iyo deriskaaga, aayad ka weynu ma jirtee. Asxaabta nabigeenna Ilaahay raadiha ka noqdee qur-aanka midka ugu fadliga badan ayay maalin ka sheekaysteen. Sayidinaa Cali baa wuxuu yidhi, war aayad kursiga miyaad halmaanteen buu yidhi. Aayad kursigu waa aayaddii uu nabigu ii yidhi, Sayid Caliyow, bini aadamka waxaas ugu sarreeya nabi, macnaha waxaa basharka sayid u ah, macnaha nabigii ugu horreeyey Nebi Aadam, Carab oo dhanna waxaa ugu macnaha horreeyaba waad u jeedaa Nabi Moxamed. Faanna arrintaa kuma sugna, nabigu makhluuqa dhan buu sayid u yahaba. Furus oo dhanna waxaa sayid u ah Salmaan, reer Ruumna Suhayb, Xabash oo dhanna Bilaal, buuraha oo dhanna buurtii Nabi Muuse lagula hadlo Duuru Siina. Maalmaha waxaa ugu fadli badan Jumcada, kalaamka oo dhanna Qur'aanka, Qur'aanka oo suuradihiisana waxaa sayid u ah ugu weyn ugu dheer Suuratulbaqara, Suuratulbaqarana waxaa ugu darajo badan buu nabigu yidhi aayatulkursiga aayadda la yidhaahdo. Marka aayad kursigu waa acdamu aayatin baa la yidhahdaa. Ayada iyo toddobada aayadood oo faatixada markii laysku daro aayaatulcayn aayadaha laysku yidhaahdo, aayadaha lagu akriyo waxyaabaha lagu tilmaamo qumaynimada ayay ka mid tahay weeyaan, ama ilaysiga waxaa la yidhaahdo, oo qof haddii uu macnaha il iyo ilaaco looga baqayo toddobada aayadood oo faatixada iyo aayad kursiga oo kaleeto iyo aayaddii suuratu Nuun ku jirta oon soo marna iyo aayadahaasaa lagu akriyaa weeyaan, Ilaah baana ku caafinaya. Marka waa aayad sidaa u cajiib badan oo sidaa u khayr badan aayaddaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaana wuxuu nagu leeyahay laa ikraaha fi ddiini. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala laa ikraaha, qasbid ma jirto, fi qasbid ma ahaanin fi diini, diinta dhexdeeda. Laa ikraaha fi ddiin maxaa looga jeedaa marka? Culammada waxyaabaha ay ku fasireen waxaa ka mid a qolooyinkii yahuudda ahaa oo markaa iyagu aan dagaalamayn oo ahlu kitaabka ahaa oo isdhiibay oo jisyada dhiibayey, la qasbi maayo, qasab ma jiro, qasab ma jiro weeyaan. Ama waxaaba kaloo la yidhaahdaa hadde waxa weeye sideedaba qofka caqliga leh oo wax garanaya oo wax fahmaya maba macnaha uma baahnaba ikraah diinta in lagu qasbo, bal diinu xaq, bal yakhtaaru diina alxaqa min kayri taradud. War qasab ma jiro, meel wax laysku qasbo diintu ma ahan, iyadaaba khayrahe. Qofka caqliga leh wuxuu diidaba diintu ma ahanba, maxaa yeele baatil iyo xaq iskuma eka. Aayaddan sideedaba laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alqay, aayaddaas waxay ku soo degootay baa la yidhi oo sababu nusuulkeedu uu ahaa nin ka mida asxaabtii rasuulkeenna, Ilaahay raadiha ka noqdee, oo magaciisa la yidhaha Abulxusayn, reer Bani Saalim bin Cawf buu ahaa. Laba wiil buu ninkaani lahay baa la yidhi. Labadii wiil baa kirishtaan ka noqdeen ama ka nasaaroobeen. Nabigeenna intaan la soo saarinin ka hor bayna arrintaasu dhacday baa la yidhi. Maalinkii dambe labadii, waxaan rabaa nabigu qabla mabcathi nabiyihaa, intaan nabiga lasoo saarin bay arrintaasu dhacday oo wiilashiisu ay ku biireen kirishtaanka. Maalinkii dambe labadii wiil nabigii yaa la soo saaray, islaamkiibaa yimid, aabbihii waa muslim, asxaabtiibuu ku jira ansaarta ahaa, wiilashiisiina waa macnaha niman waxa weeye nasaartii ku biireen. Maalinkii dambe labadii wiil magaaladii Madiine yimideen baa la yidhi, ayagoo raashin iyo alaab iyo watoo ganacsi wada ay maalinkii dambe ay macnaha ayagoo saliid iyo alaab iyo wada bay ganacsi ku yimideen, meel bay ku maqnaayeen. Adoogii baa labadii wiil ku dhegay, markaasu wuxuu u yidhi laa adacukumaa, idinka tegin maayo ilaa aad muslim ka noqotaan, idin dayn maayo. Nabigaa loo keenay iyagoo isku dheggan aabbihii iyo wiilashii, oo leeyahay waa la dagaalayaa, islaamka qasab u qaata wiilalyo. Markaasuu nabigii u wada yimideen. Aabbihii baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayu, ayadkhulu bacdi annaara wa ana anduru ilayhi, wiilashaanu waa aniga cad layga soo gooyey, naartana qof cad layga gooyey ku fiirsan maayo anugu, waa inay qasab islaamka usoo galaan, haddii kale naarta ilaa gelayaani. Aayaddan baa soo degootay, markaasuu iska daaye baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa ikraaha, qasbid ma ahaanin fi diini, diinta dhexdeeda, ha qasbin iska day baa la yidhi.
Qasab ma jire. Qad tabayana arushdu, qad xaqiiqanime tabayana wou caddaaday alrushdu hanuunkii min alqayi baadidii buu ka caddaaday. Hanuunkii wou caddaaday oo baadidiibuu ka caddaaday. Marka qasab ma jiro qof lagu qasbo islaamka inuu soo galo, maxaa yeelay xaq iyo baadil waa kala caddaadeen. Laa ikraaha, qasab ma jiro ama qasbid ma ahaanin fi diini, diinta dhexdeeda. Qad tabayana arushdu hanuunkii wou caddaaday min alqayi baadidiibuu ka caddaaday. Faman yakfur ruuxi ku gaalooba bidaaquuti, daaquudka waxaa la yidhahda dadka waxa lumiya oo waddada xaqa iyo hanuunka dhaafiya. Daaquudka waa sanamka, waa shaydaanka, waa wixii la caabudo oo rabbi ka soo haray. Faman yakfur ay man kafara bimaa yucbadu min duuni illah kashaydaan waalawthaan, asnaamtii baa soo gelaya. Faman yakfur qofkii ku gaalooba bidaaquuti daaquudka oo wa yu'min rumeeya billaahi ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka, faqad xaqiiqanime istamsaka wou qabsaday oo wuu ku dhegay bilcurwati mareegtii, diintii baa looga jeedaa, curwadaasoo alwuthqaa ee adayga badneed oo kalsoonida badneed, waa tafdiil, afcaalu tafdiil weeyaan. Alwuthqaa ee kalsoonida badneed, macnaha waxa weeye ay adeega badneeda looga jeedaa oo aad u sugneed. Curwadaasoo lanfisaama nudgo'id lahaa ayada aysan u sugnaanin. Infisaam waxa la yidhaahdo, infisaamku waa jebid weeyaan. Curwadaasoo lanfisaama nudgo'id ama go'itaan ay macnaha waxa weeye go'do aysan u sugnaanin, ma go'aysa weeyaan, waa macnaha xarig adag oon go'aynin. Marka diintii baa looga jeedaa, diintii ilaahay qofkii qabsada curwo ayuu ku dhegay. Curwada sideeda waxaa la yidhaha maa yutamasaku bihi baa la yidhahdaa, qofku markuu ceel iyo wax gelayo waxyaabaha la qabsado. Marka curwa weeyaan diinta islaamka. Marka waa xariggaa lagu dhegayo, xariggaa lagu dhegayo. Waxaa kala jira infisaam iyo inqisaam iyo waxa weeye inqidaac. Inqidaac shaygu markuu kala go'a baa la yidhaha, laakiin infisaamku waa shaygii qaybihiisii qayb ka mid ahoo go'da. Xariggu ilaa dhowr nudood buu macnaha qaybood buu ka koobmaahe, qayb ka mida marka go'daa infisaam la yidhaahdaa. Marka xarigga uu ku dhego islaamku xarig kala go'aya ama nudgo' leh ma aha weeyaan. Faman yakfur bidaaquuti qofkii daaquudka ku kufriya wa yu'min billaahi ilaahay iyo rasuulkiisana rumeeya, faqad istamsaka qofkaasi wuxuu qabsaday ama ku dhegay bilcurwati mareegtii alwuthqaa ee kalsoonida badneed ee macnaha adayga badneed. Wuthqadaasoo lanfisaa, curwadaasoo lanfisaama lahaa wax la yidhaahdo nudgo'id ama qayb ka miduhu inay go'do ama jabto aysan u sugnaanin weeyaan. Wallaahu ilaahay samiicun waa mid maqlid badan aqwaasha addoommadiisa, caliimun haddana ogaan badan wax walboo la sameeyo ku cilmi badan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala sidaas weeyo. Haddee qofkii asaga rumeeya, daaquudka qofkii ku gaalooba as ilaahayna rumeeya, wuxuu ku dhegay bilcurwati alwuthqaa. Macnaha waxa weeye waa xariggii ilaahay oo aan nudroor iyo nudgo iyo go'itaan midna aan lahayn weeyaan. Midna ma lahan baa la yidhahda, ma go'aysa weeye, waa shayga la sugay baa looga jeedaa. Lanfisaama lahaa, lanqidaaca lahaa, aysan go'id u sugnaanin. Wallaahu samiicun caliimun. Allaahu ilaahay waliyuladiina, allaahu ilaahay waliyuladiina kuwii weligoodii weeye aamanuu ilaahay iyo rasuul rumeeyey. Yukhrijuhum ilaahay wuu ka bixiyaa min adulumaati mugdiyaalka ila annuuri iftiinkoona u bixiyaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum ayaga awliyadoodu addaaquutu daaquud weeyaan, waa shaydaan ama sanam. Yukhrijuuna way bixiyaan awliyadaas hum ayaga min annuuri nuurkay ka bixiyaan ila adulumaati mugdiyaalkiina u bixiyaan buu ilaahay leeyihi. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta kuwa u saaxiibadaa weeye. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Allaahu ilaahay waliyuladiina kuwii weligoodii weeyi Ilaahay waa kuwii weligoodiiyo gargaarahoodii mu'miniinta kuwa midka xifdiya oo u gargaara oo umuurtooda tawaliya. Allaahu Ilaahay weliyu aladiina kuwii weligoodii weeyaan aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey. Yukhrijuhum Ilaahay wuxuu ka bixiyaa mu'miniinta min adulumaati mugdiyaalkuu ka bixiyaa weeyaan. Gaalnimadii baa laga saaray, baadidii baa laga saaray, nuuruliimaan walhidaaya loo saaray. Yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri, nuurkiisa xaggiisoona u bixiyaa. Oo diintu hadda waa nuur, baadiduna dulumaad jamac baa laga dhigay, maxaa yeele way tiro badanta. Xaquna waa hal xabo, nuur baa laga dhigay, hal xabbaa laga tilmaamay, lagu tilmaamay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum ayaga awliyadoodu addaaquut, daaquut ayaa awliyaa u ah. Oo daaquudka waxaa looga jeedaa shaydaanka iyo balaayadaa oo dhan iyo shayaadiinta awliyaa u ah. Yukhrijuuna way bixiyaan awliyadaasu hum ayaga, yukhrijuunahum way bixiyaan min annuuri nuurkii ka bixiyaan islaamka. Ilaa qofka ahlu baadilka ah khayrkau kaa saaraya, markaasu wuxuu ku geynayaa meel baadil ah ayuu ku geynayaa weeyaan. Yukhrijuunahum buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxay ka saaraan awliyadaasu min annuuri nuurka ayay ka saaraan gaalada, waxay ka saaraan nuurka dadka ahlu macnaha makhluuqa ah, ahlu baadilka ah, kuwa awliyadooda noqdaahi nuurkii iyo islaamkii bay ka wadayaan. Ila adulumaati mugdiyaalka xaggoodayna u bixiyaan buu Ilaahay leeyahy. Shaydaan baa awliyaa u ah, markaaba iimaanka inta ka saaraan bay waxay u bixinayaan ilaa dulumaati shaki ayay u bixinayaan, wadalaal bay u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaa sidaa yeelaya asxaabu nnaari, naarta kuwa u saaxiibadaa weeye. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan buu Ilaahay leeyahy. Naartayna ku waarayaan abadan oo weligood laga soo saari maayo, Rabbi ha naga badbaadiye. Marka waxa weeye aayaddaa aayatulkursiga ah ayaa macnaha waxa weeye aayad cajiib ah. Waxyaabaha aayaddan hadda aanan soo qaadanin oo macnaha fadaa'isheeda kamida waxa macnaha aanan sheegin waxaa ka mid a waxyaabaha aanan hadda aanan sheegin oo fadaa'isheeda ah, waxaa aayad kursiga kamida dib haddaan ugu laabanno, aayad kursigu waa aayad midii horta ugu fadli badneed sida aan soo qaadanay. Aayad kursiga waxaa ku sugan ismullahi alacdam baa layidhi, isimka Ilaahay oo weyn baa ku sugan aayad kursiga. Xadiid nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ku soo arooray ismullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaaba fii halaatin baa la yidhi. Isimka Ilaahay oo ismullaahi alacdamka la yidhaahdo oo asmaada Ilaah lagu dhex qariyey oo Rabbi haddii lagu baryo Ilaahay uu ku aqbalayo, saddex wuxuu ku jiraa aayadood ama suuradood buu ku dhex jiraa: suuratu albaqara, suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Daaha. Mufasiriinta sheekh ka mida baa wuxuu yidhi ismullaahi alacdam wuxuu uga jiraa Baqaro allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xayu alqayuum isimkaa ah, lafdigaas weeye ismullaahi alacdamku kaas weeye buu yidhi. Aalu Cimraanna wuxuu uga jiraa bilowga wanagii soo marnay aliflaamiim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Suuratu Daahna waan soo marnay wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Qur-aankana saddexdaas meelood ayuu isimkan la yidhaha alxayu alqayuum uga soo arooray baa la yidhaahdaa. Marka suuraddaasu fadaa'ishaa badan bay kulmidaa oo qaybtaas hadda aan ku celinay ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu allahu almulka id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiitu. Alam tara miyaadan arkinin, waa tacjiib baa la yidhi. Waa adigoo qof waxaad la yaabantaad soo aragtay, markaabaad qof waxaad ku odhanaysaa war miyaadan arkin ninkii hebela sidau yeelay, miyaadan la yaabanayn bay ka dhiganta. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi alam tara miyaadan arkin nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ila aladii midkii xaaja la dooday Ibraahiima nebi Ibraahim fii rabbihi, ladiiga rabbigiisiibuu kula dooday, rabbigiisii ayuu kula dooday weeyaan. Oo nabiyullaahi Ibraahim nin gaalahoo la dooday buu ahaa, nin gaal ah oo nabiyullaahi Ibraahim la dooday ayaa laga qisoonayaa weeyaan.
Rabbigiisii buu kula dooday baa la yidhi. Marka ha'daas Nabiyullaahi Ibraahim bay u laabanaysaa. Waxaa kaloo la wariyaa ladiiga inay u laabanayso ninka doodda sameeye naftiisa. Alam tara miyaadan arkinin ilaladii midkii xaaja dooday Ibraahiima, Nabi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, Nabi Ibraahim rabbigiisiibuu kula dooday. Ninkaas doodda maxaa ku qasbayey? Kibirka ku qasbay waa kan. Wuxuu ugula dooday sababta waxa weeye an aataahu llaahu lmulka, liajli an aataahu llaahu, Ilaahay inuu siiyo darteed buu ula dooday almulka, mulkiyadda. Id waqti buu la dooday qaala ou yidhi, id waqti buu la dooday qaala ou yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, rabbiya, aniga rabbigaygu, alladii waa midkii yuxyii wax nooleeya oo wa yumiitu wax dilee, adiga Rabbiga aad sheeganaya muxuu yahay? Rabbinimada aad sheeganayso war waa maxay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ladiigii, waa ninkii gaalka ahay, Namruud ayaa la yidhaha binu Kancaan, ana anugu uxyii waxbaan nooleeya, wa umiitu waxna waan dilaa buu yidhi. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi, fa ina Allaaha, Ilaahay, ya'tii wuu la yimaad bishamsi, qorraxda, min almashriqi, meeshay u dhacdo ayuu kala yimaad, fa'ti bihaa, adiguna la imaad, min almaqribi. Waxaan rabaa fa ina Allaha, Ilaahay, ya'tii wuu la yimaad bishamsi, qorraxda, min almashriqi, meesha ay ka soo baxdo, mashriq meeshay ka soo baxdo weeyi oo Ilaahay qorraxda ka keenaa buu yidhi. Ee fa'ti la imaad bihaa qorraxdii min almaqribi, meeshay u dhacdo kala imaad. Fa buhita wou jahwareeray alladii midkii kafara gaaloobay. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqawma, qoom ma hanuuniyo qoomkaasoo addaalimiina, qoomka daalimiintaa Ilaahay ma hanuuniyo. Qisadan waxaa looga hadlayaa nin gaala baa jiray oo Nebiyullaahi Ibraahim macnaha zamankiisii joogay oo Nabi Ibraahim dood la galay. Gaalkaas waxaa la dhihi jiray Namruud binu Kancaan. Nabi Ibraahim buu la dooday. Nabigeenna marka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alam tara miyaaba arkin Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ila aladii midkii xaaja la dooday Ibraahiima, Nabi Ibraahim. Muxuu kula dooday gaalkaas Nabi Ibraahim? Fii rabbihi. Gaalku wuxuu ahay gaal ilaahnimo sheeganaya buu ahay. Nabi Ibraahimna hadda waa nabiga Ilaahayo, Ilaahay buu ilaahnimo u qirayaa. Markaasuu dooday gaalkii. Doodana waxaa ku kalliftay wuu qooqayo wuu kibrayo, Ilaahay baa adduunyo siiyey, adduunkiibuu ku takaburay. Marka Nabi Ibraahim buu la dooday, fii rabbihi buu kula dooday. Doodda waxaa ku kalliftay buu Ilaahay leeyahay an aataahu allaahu, Ilaahay inuu siiyo darteed buu u dooday almulka, mulkiyadda. Macnaha arrintan waxaa ku xambaartay nicamtii Ilaahay oo la siiyey. Markau Ilaahay ou macnaha waxa weeye u shukrin lahaa oo rumayn lahaay ayuu Ilaahay ku gaaloobay. Id waqti buu dooday qaala Ibraahiimu. Markay doodayeen dooddu sidaanay u dhacday. Nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi, id qaala Ibraahiimu rabbiya, rabbiya, aniga rabbigaygu, alladii waa midkii yuxyii wa yumiitu, aniga Rabbiga aan caabudayo waxbuu nooleeyaa oo naf buu jismiga soo geliyaa waana ka qaadaa. Ee adiga rabbinimada aad sheeganayso adigu seed ilaah ku noqon kartaa? Qaala markaasuu gaalkii wuxuu yidhi, laba nin ou soo qabtay baa la yidhi oo asaga oo macnaha waxa weeye xabsi ugu jiro, asagu ou xugun ku riday. Markaasuu wuxuu amray mid in la dilo, midna waa ha la sii daaye buu yidhi, xabsiga ha laga saaro. Labadii nimo inta soo qabto mid la dilay midna la sii daayey ayuu markaa wuxuu yidhi, ana anugu uxyii waxbaan nooleeya, wa umiita waxna waa dila. Nebi Ibraahim isagoo u jeeda qaladka ninkaasu ku jiro ayuu xujo kale haddana ku oogay baa la yidhi. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi, war nin yahow, bal waxaan ku weydiinayaa, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii bishamsi, qorraxda wuxuu kala yimaad min almashriqi, meeshay u dhacdo ee ka soo baxdaan raba ka soo baxdo, halkaa qorraxdu ka soo baxdo Ilaah baa ka soo saara oo awooddiisau Ilaahay uga soo saaraa qorraxdan maalin walba meeshay ka imaanayso oo ka soo dhalanayso biamri illaahi wa mashii'ati ay ku ahaatay, Ilaahay doonidiisa iyo amarkiisay ku timid weeyaan. Adigu haddaad ilaah tahay ood awood leedahay, ilaah kama ogida shaydaan iyo Namruudow, haddaad tabar leedahay, fa'ti bihaa, qorraxda la imaad oo ka soo dhali min almaqribi, meeshay u dhacdo Bal berri waa ku sugaynaahe, qorraxdaanu meeshay u dhacdo subaxi ha ka soo baxdo, dad awood leedahay. Taas ma awooddaa baa la yidhi, su-aashaasaa la weydiiyey. Fa buhita, markaasuu jah wareeray. Buhita ficilkan la yidhaahdo waa ficil aad u malayso majhuul, lafdigiisu majhuul buu u dhisan yahay, siiqatulmajhuul uu leeyahay, laakiin musamaa laga macneeya. Fa buhita waa la wareeriyaha isku odhan. Fa buhita wou wareeray, alladii midkii kafara gaaloobay, waa wareera, waa afbeelay weeyaan. Wallaahu ilaahay laa yahdi alqawma, qoom ilaahay ma hanuuniyo, qoomkaasu addaalimiina, qoomka daalimiinta ah ilaahay xujada saxdaa ma waafajiyo. Ow kaladiidan waa qiso kaleeto, waa qiso kale weeyaan. Ow kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Macnaha nabigaa waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaadan arkinin midka la dooday nabiyullaahi Ibraahim, ilaahay kula dooday? Ow kaladii, ow ra'ayta, miyaadan arkinin kaladii midkii oo kale mara calaa qaryatin, midkii soo maray qaryada. Wuxuu ahay baa la yidhi nin la yidhaahdo, magaciisa lama sheegin, laakiin mufasiriintu waxay ku tilmaameen wuxuu ahay ninkan laga qisoonayo oo kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushihaa, wuxuu ahay Cusayr baa la yidhaha. Cusayr waa sida loo badan yahay. Dhul wuxuu soo maray la baabi'iyey oo eber laga dhigay baa la yidhi, waa la baabashay dhulkaas baa la yidhi, dhul la baabi'iye buu soo maray. Intaanan ka soo gudbin qisada hore, ninka la yidhaha Namruud, gaalka la yidhaahdo oo Nabi Ibraahim ka hor yimid, wuxuu ahay ibnu zina ayuu ahay baa la yidhi. Nin madaxiisa taaj saara qofkii ugu horreeye buu ahaa oo rabbinimo sheegta. Wuxuu ku jiray baa la yidhi qaybaha adduunyada mulkiyey, mashriq iyo maqrib ayuu ku jiraa baa la yidhi. Waxaa la yidhaha adduunyada mulkigeeda waxaa qabtay oo gacanta ku dhigay afar nin baa la yidhi, adduunyada mulkigeeda oo dhanba, mashriq iyo maqrib. Afartaas laba ka midihii waa muslim baa la yidhi, laba ka midihii waa muslim, labana waa gaal, waa gaalo, waa labana waa muslim, labana waa gaalo. Labada muslimka waxa weeye, mid waa gaalka hadda aan ka soo sheekaynoo la yidhaahdo Namruud, gaalka la yidhaah weeyaan. Midka labaadna Buktu Nasar baa la yidhaahdaa. Waa labadaa weeyaan, Buktu Nasar iyo Namruud, labadaas weeyi, waa labada macnaha gaal, Namruud iyo Buktu Nasar alladii kharaba Bayt Almaqdes, waa ninka waddankan kharibay. Labada mu'minkaa ama muslimkaana waa Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dalqarnayn. Marka adduunyada afartaasaa mulkiyadooda qabtay, ithnaani muslimaan wathnaani kaafiraan baa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, ow kaladii midkii miyaadan arkinin oo kale, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, marra soo maray calaa qaryatin, qaryo iyo tuulo ayuu soo maray, walxaal hiya qaryadaasi khaawiyatun mid dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeeda dusheeday ku soo dhacday. Qaala markaasu wuxuu yidhi, annee sideebuu yuxyi u nooleeyaa Ilaahay, annee sideebuu yuxyii u nooleeya haadihi middaan Allaahu Ilaahay siduu u nooleeya bacda mawtihaa, dhimashadeeda iyo baabi'iddeeda bacdigeed, beledka sidaan u baaba'ay oo sidaan u qarribmay oo sidaa u dundumay, siduu abbooyu Ilaahay u soo nooleeya? Markaasaa asagii naftiisiibaa arrintii lagu sameeyeba. Fa amaatahu allaahu, Ilaahay baa asagii dilay, 100 caamin, 100 sano ayuu meydahaa. Uma bacahahu, Ilaahay wuu soo bixiyo, maalinkii dhammaan naftii lagu soo celiyey. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi malagaa su'aalayee, kam in misaad labista nagaatay? Qaala wuxuu yidhi, labistu waan nagaaday, yowman maalin, ow bacda yowmin, ama maalin barkii baan nagaaday. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, bal labista waad nagaatay, 100 caamin, 100 sano ayaad meydiheed. Fandur fiiri ilaa dacaamika, raashinkaagii fiiri, wa sharaabika, sharaabkaagiina fiiri, cabitaankaagii. Lam yatasannah, xaal ousan isbedelin oo doorsoomin. Wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaagiina fiiri. Waxaad u soo qadarataa wa facalnaa, waanu samaynay, maa facalnaa, wixii aanu samaynay, litactabira, inaad cibro qaadato, iyo walinajcalaka, inaanu kaa yeelno, aayatan, calaamo lagu cibro qaato, Linnaasi ummadda inaan kaaga yeelno ayaan arrintan u samayn. Wandur fiiri ila alcidaami, lafihii dameerka fiiri, kayfa sidii nunshiruhaa, nunshisuhaa baan rabaa, kayfa sidii nunshisuhaa aanu u soo kor yeelayno oon u soo kicinayno oon u soo hinginayno weeyaan. Huma naksuuhaa, lafihii waxaanu u marashaynaynaa laxman hilib. Falamaa tabayana, ninkii markay u caddaatay, falamaa tabayana, amarkii markuu u caddaaday dhe lahu ninkii ayuu qaala wuxuu yidhi: aclamu, anigu waxaan ogsoonahay oon hadda qirsanahay, anna allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, in uu awood buuxda u leeyahay ayaan qirsanahay. Aayaddaa sharaxaaddeeda darsigeenna dambe ayaan raaci doonaa insha Allah. Casharkeenna tafsiirka caawa intaasaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, khaatimada ilaahay ha noo suubiyo, nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ilaahay ha nagu xidhiiriyo. Darsigeenna intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.